وكد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu dadkii gaadhsiiyo dacwaddii islaamka. Rasuulku haddaba laba qaab ayaa dacwaddiisu ay noqotay. Qaybta koowaad waxay ahayd addacwa siriya, inuu si sira oo hoose dadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ugu sheego. Muddo ayaa saa lagu jiray ilaa 3 sanaa. Intaa wixii ka dambeeyey markii xogaa dad la ururiyey, welibana in markaa nukhba ah oo xul ah oo xambaari karaya diinta markii la ururiyey, waxaa ku xigtay addacwa aljahriya, in markaas wax weeyaan dadka loo caddeeyo aan waxba lala dhuudhuuman ayaa timid. Waxaan ka horeynaynaa markaa addacwa siriya, qaybtaa hore ee sida sirta ah lagu waday. Shantaa aayadood baa soo degay baynu nidhi. Shantaa aayadood nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: ayuha almudathir, nabigaagan isdadayow, xilligii la isdadayey iyo raaxadii iyo hurdadii way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay inaad kacdo adiga oo markaas waxa weeyaan u tafaxiidinaya dacwadda islaamka saa dadka u gaadhsiin lahayd. Saa daraaddeed baa la yidhi: qum, istaag, istaag baa la yidhi, oo faandir, dadka u dig. Lama odhan xataa u bushaaree, u dig baa la yidhi. Waayo waxay u baahan tahay kifaax iyo dadaal iyo halgan iyo legdan ayay u baahan tahay dacwaddu. Saa daraaddeed baa rasuulka leeyahay istaagoo dadka u dig. Wa rabbaka fakabir, rabbigaayoo keliya weyne, dadka waxba ha ka haybadaysan, dadka waxba ha xeerinin, iyaga waxba ha ka baqanin, Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonow, isaga markaa keligii weyne. Wa thiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri, qalbigaaga daahiri oo xumaanta ka daahiri, dharkaagana wixii wasakha ka daahiri, warujisa fahjur, wixii qurunana ka dheerow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddii markaa wuxuu bilaabay si gaargaar ah dadka markaa uu ku kalsoon yahay inuu ugu sheego. Waxa uu ka bilaabay xaaskiisii Khadiija radi allahu tacaala canha. Yaa ayuha almudathiru, aayadaha shanta ahi dee guriga Khadiijiya kusoo degeenba. Marka waxay leeyihin culimmadu gabadhii ugu horreysay ee rumaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyada ahayd, bal ciddii ugu horreysayba rag iyo dumar ee nabiga rumaysaa iyada ahayd, ciddii ugu horreysay qur-aan maqashaana iyada ay ahayd, ciddii ugu horreysay akhridaana iyada ay ahayd. Gurigeeduna waa gurigii ugu horreeyey ee waxyigu uu kusoo dego. Waxaasoo fadaa'ila ayay Khadiija leedahay radi allahu tacala canha, iyadu markaa way rumaysay. Waxaa ku xigay iyadana Cali bnu Abi Taalib oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mas-uul ka ahaa, guriga nebigana ku noolaa. 10 jir buu ahaa bay leeyihin culimmadu markaas waxa weeyaan uu nebiga rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kusii xigay Zayd ibnu Xaaritha oo min almawaali, addoommada la xoreeyey buu ka mid ah. Zayd marka hore addoon buu ahaa, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin culimmadu waxaa u yimid waalidkiisii, markaas yidhahdeen aanu dee ku xoreyno oon ku kaxaysanno, wuu diiday, anuu nebigaan la joogaya buu. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ku qancay. Marka ciddii ugu horreysay markaa xagga addoommada la xoreeyey nebiga rumaysaana Zayd ibnu Xaaritha ayuu ahaa. Waxaa kusoo xigay bay leeyihin culimmadu hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulku uu dhalay, sida Umu Kalthuum, Faatima iyo Ruqaya, iyaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam way rumeeyeen. Marka guriga rasuulku muxuu ahaa? Xaaskiisii baa rumaysay oo hablihiisii baa rumeeyey oo Cali oo ku hoos noolaa baa rumeeyey, addoonku xoreeyo Zayd ahaa baa rumeeyey. Gurigii nebigu wuxuu ahaa gurigii ugu horreeyey ee islaamnimada qaata ayuu ahaa guriga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu lahaa sharafu alasbaqiyati ila aliimaan, sharafta u dheeraynta iimaanka. Halkaa waxaa laga qaadanaya markaa culimmadu leeyihiin markii hore gaargaar buu bilaabay, ilaa markii dambe qoys qoys baa markaa haddana waxa weeyaan arrinkii loo ballaadhiyey. Marka ahamiyatu binaa'i alfardi asaalix uma alusrati asaalixa uma almujtamaci asaalix, saas waa laban kala sarreeya. Qofkii markaad hesho haddana qoys baad helaysaa, qoyskiina bulshaa ku xigaysa. Saas wuxuu u kala horreynaya. Marka adoo xaafaddaadiiba dayacan tahay inaad tiraahdo dad baa waxu soo sheegaya, maxaa ka muhiimsan inaad horta tartiibu alawlawiyaat, prioritiesku inaana kaa qaldamin, sida arrimuhu kala mudan yihin. Xaafadaada ka soo bilaabaysaa, jaarkaaga kusoo xigsiinaysaa, wahaakada. Saasaa markaa aad usoo soconaysa. Waxaa kusii xigay Abubakar radi allahu tacaala canhu. Marka ragga xorta ah cid ugu horreysay ee rumaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar ba. Marka dadkani say bidabdi u kala horreeyeen way adkaanaysaa in la sheego. Marka culimmadu si fiican bay isku waafajiyaan, waxay dhahdaan dumar hadday noqotona Khadiija ugu horreysay, ciyaal hadday noqotona Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeyey, addoommo la xoreeyey hadday noqotona Zayd bnu Xaritha ugu horreeyey, ragga xorta ana ee qaangaadhka ana Abubakar baa ugu horreeyey. Saasaa markaa loo kala waxay horreysiinaya. Abubakar radi allahu canhu markii uu sidaa rasuulku ugu sheegay islaamnimadii ugu bandhigay, markiiba uu rumeeyey isagu. Ragga qaarkood dee lugna horey usoo yarqadamayaan, lugna dib bay u dhigayeen, soo ma? Isagu markiiba uu qaatay. Nabigana saaxiib bay ahayn calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisa wanaagsanaana uu garanayey. Abubakar radi allahu canhu rumaynta islaamka uu rumeeyey iyo islaamnimadu qaatay Waxay keentay rag waaweyn oo culculus oo mas-uula ah inuu soo islaamiyo isaguna ayay keentay. Oo Abubakar nin wuxuu ahaa bulshada magac ku leh, xagga dhaqaalaha nin ganacsadaa buu ahaa oo meeqaam ku leh, xagga aqoontana wuxuu ahaa ninka Quraysh ugu yaqaana nasabka iyo abtirsiinta iyo taariikhda Quraysheed iyo nasabkeeda iyo abtirsiinteeda ninka ugu yaqaano ayuu ahaa. Marka atabaqa almuthaqafa, inta aqoon-yahanka lagu sheegaa, majliskiisa way iman jireen maadaama uu aqoonta uu leeyahay. Wixii ganacsada ahina iyaguna way imanayeen majliskiisa maadaama uu nin ganacsada yahay. Dadka iska caamada ahee danyarta ahina maadaama nin lacag leeyahay majliskiisa way imanayeen. Taas waxay keentay saamayn gaara inuu yeesho. Sidaa daraaddeed waxaa gacantiisa ku soo islaamay rag waaweyn oo culculus oo ka mid a 10kii halka mar Nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaaray. Cuthmaan bin Cafaan inuu soo islaamo Abubakar baa sabab u ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu soo islaamo isagana Abubakar baa sabab u ah. Labadooduba 30 jir bay ahayn bilayn culimadu markii islaamiya. Sacad ibn Abi Waqaas oo 17 jira isagaa sabab u ahaa Abubakar. Zubayr ibnu Cawaam oo 18 jir ahaa Abubakar baa sabab u ahaa. Talxa ibnu Cubaydillaah oo 13 jir ahaana Abubakar baa sabab u ahaa inuu soo islaamo. Abubakar raggaa waaweyn ee culculus aad arkaysaan isagaa sabab u ahaa inay markaasi waxa weeyaan soo islaamaan. Marka qofku markuu jaah leeyahay, sharaf leeyahay, meeqaam leeyahay, dacwadda wax weyn buu u tarayaa haddii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hanuuniyo. Marka wakhtigan dacwaddu ay siriga ahayd waxaa xoogga la saarayay dadku say u kala mudan yihiin. Markaasi waxa weeyaan waa la kala xulanayay, inta xulka ah baa xoogga markaasi la saarayay. Qaybtaas waa qaybtii hore ee ugu horreysay ee soo islaamta. Saxaabadu waxaad arkaysaa axaadiista qaarkood isagoo nin waliba leh anu waxaan ahaa ninkii saddexaad, anigu waxaan ahaa ninkii lixaad, anigu waxaan ahaa ninkii toddobaad iyo waxyaabo la mid a. Marka laba nin inay wada sheegtaan baa laga yaabaa kii toddobaad baan ahaa. Marka waxay leeyihin culimmadu maadaama oo si sira hawsha loo waday, dee qofku waxaa laga yaabaa intanuu arkayay uun inuu ku xisaabtamay ee laakiin rag kale jiraan oo nin waliba ismoodaya inuu isagu kii toddobaad yahay baa laga yaabaa. Marka waxba taasi iyadu ictibaar gaara lama sii siinayo. Qaybtii labaad waxaa soo islaamay bay leeyihin culimmadu Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Abu Salama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naas wada jaqeen, nabiga eedadii Barra binti Cabdilmutalibna ay dhashay, Alarqam ibn Abilarqam Almakhzuumi oo ninka gurigiisa marka dambe lagu shiri doonaa, isna warka qoladii labaad ee soo islaamtay dufcaddii labaad buu ahaa. Cuthmaan ibnu Madcuun baa ka mid ahaa, Asmaa binti Abi Bakar baa ka mid ahayd, Cumar Alkhadaab walaashii ayaa ka mid ahayd, ninkeeda oo ahaa Saciid ibnu Zayd baa ka mid ahaa, Caaisha ka mid ahayd, wahaakada. Qolyahaasna markaa dufcaddii labaad. Dufcadda saddexaadna intan way ka sii badnaayeen. Ragga waqti hore soo islaamay waxaa ka mid ahaa Bilaal ibn Abi Rabaax oo xabashi ahaa, Abu Dharr Alghifaari baa ka mid ahaa, Suhayb ibnu Sinaan oo Roman iyo xaggaa ka soo jeeday baa ka mid ahaa. Rag noocaasi ayaa markaasi waxa weeyaan oo fara badan ayaa soo islaamay. Markaad u fiirsato dadkaa soo islaamayay way isku dhex jirjireen. Niman Quraysh dee qabaylka ugu sarsareeya ka mid a ayaa ka mid ahaa ragga soo islaamayey, qaar addoommo ahaa ka mid ahaa, qaar la tunjilicsanayay baa ka mid ahaa, intuba way isku jireen. Dadka qaarkood waxay idhahdeen dhammaan waxay ahaayeen dabaqadda ugu hooseyso sooca waxa soo islaamay. Marka taas sax maayo. Abubakar iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan iyo Sacad iyo raggani maaha dabaqad hoose, waxa maaha dabaqad waxa weeyaan sare ahaayeen oo meeqaan bay ku lahaayeen bulshadooda dhexdeeda. Marka in la yidhahdo dabaqadii ugu hooseysay oo keliyuunbaaba soo islaamtay in la yidhahdo oo addoommo ah oo xorriyadiina wax helaan bayba u soo islaameen, taasi dadka qaarkood baa ku qaldamay oo sidaa hadalka u dhigay. Waayo haddii taas sax aan lahayd waxay noqon lahayd markay nimankani meesha ku xoogeystaan inay iyagu markaasi dee waxa weeyaan nidaam dabaqiya intay sameeyaan ay inqilaabaan dadkii kale noqon lahayd. Laakiin taas iyadu xaqiiqa ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii socday inuu markaa diintii sii faafiyo oo welibana qaabkaas sirta ah hoose uu ku wado. Waxaa markaa aad u sarreeyay leen culimmadu alxis alamni, ammaanka aad baa loo ilaalinaya. Qof walba waxaa lagula ballamayey inaanu dee waxa weeyaan aan hawshaa la ogaanin, ay Qurayshada ogaadaan dhibaato culus bay soo gaadhsiinayaan, iyadoo dacwaddiiba bilowaba oo weli xoolkii ku jirta ayay markaa gowracayaan. Marka inta la awoodeysanayo horta nimankaasi waxa weeyaan in la iska ilaaliyo ayaa markaa lagu dadaalaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybqaybiyey bay culimmadu leeyihiin, usar buu ka dhigay oo inba si gaara la iskugu xidhayey maadaama hawshu dee si sira ay ku socotay. Tusaale ahaan usro keliya waxa isku ahaa oo qoys keliya isku ahaa Cumar ibn Khadaab walaashii oo Faatima la idhaa iyo ninkeedu Saciid ibnu Zayd la idhaa iyo mida ilmaadeeryihiin oo Cumar ibn Khadaab la idhaa ilmaadeeryihiin. Markaas waxa weeyaan Cumar ibn Khadaab inaadeerkii ibn cammi Cumar ibn Khadaab ayaa ka mid ahaa. Usro keliya isku ahaa Nucaym ibn Cabdillahi nin la idhaa baa ka mid ahaa. Waxaana mucallim u ahaa Khabaab ibn al-Arati.
Marka qayb qayb baa laiskugu xidhayey, macallin baa loo sameynayey, si gaara hawsha loo waday, Qur-aanka dadka la barayey ilaa markaas waxa weeyaan la awoodeysanayay. Waxaa la yeelanayay liqaa'aat dawriya oo markaas waxa weeyaan wakhtiyeysan bay nebiga la yeelanayeen calayhi salaatu wasalaam, si markaasi tarbiyadii camaliga ahayd uu rasuulku u siiyo calayhi salaatu wasalaam. Meesha la iskugu iman jiray markaa dadka la isku xidhay xilli bay nebiga la kulmayaan, waxaa lagu kulmi jiray oo maqaru lqiyaada ahaa daaru Alarqam ibni Abilarqam. Ninkaa Arqam la idhaahdo gurigiisaa si gaara la iskugu iman jiray, halka rasuulkuna markaa tarbiyada saxaabada uu ka siin jiray halkaas ahayd, waxyiga soo degay halka ka qaadan jireenna halkaas ahayd, axwaasha halka lagu kala qaadan jireen halkaas ahayd. Halka waxaa laga qaadanaya markaa culimmadu leeyihiin, marka la doonayo in generation lasoo saaro, jiil marka la doonayo lasoo saaro, leaders iyo hogaamiyeyaal marka la doonayo in la sameeyo, waa in la helo tarbiya camaliya, practical, waa in loo tababaro dadka. Yani wacdi keliya uun kuma filna, waa in macallimkii, waa in waxaan imika yidhahdaan coaching bay dhahdaan, waa in coach la helo, macallima mudariba oo qofkii si camaliya u tababara oo itus oo itaabsi ay wixii noqoto. Marka rasuulku tarbiya camaliya toos ah ayaa uu siinayey. Ballan markaa waxa weeyaan halkaasay ku kulmayeen, gurigaasi ayay ku kulmayeen. Marka dadkaasi markaa halkaa waxa weeyaan rasuulku ku hayay ardayda u ahaa tilmaamo markaa dee qiimo badan bay lahaayeen. Tilmaamahay lahaayeen waxaa ka mid ahaa alistijaaba alkaamila lilwaxyi, waxyiga toos bay u ajiibayeen. Maxaa saa loo yidhi iyo halkaas maxay saa u noqotay iyo muran iyo waxaa may lahayn. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Qalbiyadoodu saafi bay ka ahaayeen, hawe iyo nafta hawadeeda iyo iyadu waxay jecel yihiin inay waxyiga u leexiyaan iyo howlaha kumay jirin. Ummadaha dadka kale waxay kaga qiimo badnaayeen sharciga soo degaya ayay la waqti ahaayeen, oo in badanoo ka mid a aayaadka soo degaya dee iyagay ku soo degayeenba, ama gaargaar ha ugu soo degaan ama si guud ha ugu soo degaan. Dee fahanka markaa shayga iyo aayadda fahankeeda iyo xadiiska fahankeeda, taasi waxay keenaysaa inay noqdaan dadka ugu cilmiga badan leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaasi ku dhiiri gelin jiray inay waxyiga fahmaan. Qur-aanka la barayo muu ahayn qur-aan ay xifdiyayaan keliya mu ahayn. Qur-aanka 10 aayadood baa la bari jiray. 10-kaa aayadood qofku intuu xifdiyo ayaa uu fahmi jiray tafsiirkeeda, kadibna waa ku dhaqmi jiray. Saddexdaa arrimood markuu sameeyo, xifdi iyo fahan iyo ku dhaqan, ayaa 10 aayadood kalena la siin jiray. Maaha innaga san ay tahay qofka alfaadii un loo dhiibayo, wax allaale waxay tahayna ma garanayo. Si Soomaalida hore ayuunba odhanaya madmadoobow Ilaahay baa ku yaqaan. Ee macnaheeda la barayay welibana ku dhaqan baa qofka la odhanayay. Marka dabadeedna taas waxay keentay inay noqdaan dad markaa Ilaahay subxaanahu watacaala jecel oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay uu ku wen yahay, oo tarbiyadoodu tarbiya heer sara ay tahay ayay taasi keenaysay. Waxay ahaayeen kaanuu fursaanan binnahaar ruhbaanan bileyl. Habeenkiina dad cibaado badan bay ahaayeen, maalinkiina rag mujaahidiina ay ahaayeen. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu siiyey shakhsiya qiyaadiya, shakhsiyo markaa hogaamiye samayn ah. Rasuulku wuxuu dee intaasoo hogaamiyayaalo soo saaray. Raggan lagaaga warramaya waa dad markaasi markii hore dee waxa weeyaan sanamyada caabudi, niman noocaasee rasuulku intuu tarbiyeeyey baa taas waxay keentay inay noqdaan ragga markaasi waxa weeyaan caalamkan wax ka bedelay. Marka rasuulku xararahum min riqi alcubuudiya, addoonnimada inay dadku addooma isku noqdaan buu ku xoreeyey. Dabadeedna waxay xor u noqdeen inay Ilaahay caabudaan tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad u baahan tahay inaad ogaato rasuulka qiyaadadiisi, waxaad dhegeysan kartaa marka amaad akhriyi kartaa buugga la yidhaahdo Alrasuulu Alqaa'id, Taariqa Suweydaan uu leeyahay. Marka hogaamintii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ka warramaya. Maadada la dhiganayay maxay ahayd? Macallinku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, goobta wax lagu dhiganayaana waa daaru Alarqam ibn Abi Alarqam, cidda wax dhiganaysa ardaydiina waa saxaabadii. Maadada loo gudbinayay maxay ahayd? Xisaab baa loo dhigi jiray mise chemistry? Qur-aanka loo dhigay. Almaada diraasiya Alqur'aan Alkariim ayay ahayd. Raggaa waxa bedelay waa kitaabka Qur-aanka. Inagu haddaynu doonana maanta inaanu horumarnana, kitaabkan Qur-aanka ku dhaqankiisun bay naga xiga, fahankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo weynayntiisa. Maadada wax kale looguma dari jiro, Qur-aankaasubaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada bari jiray. Marka wa kaanat quluubuhum wa arwaaxuhum tatafaacalu maca alqur'aan, Qur-aanka mid la falgasha ayay ahaayeen markaa qalbiyadoodu. Dabadeedna meesha waxaa ka samaysmayey isagoo qofku waxba aan ahayn ayuu soo islaamay. Markuu nebiga u imaado ee Qur-aankii la baro ee rasuulku wax u dhigo, insaanun jadiid, qof dib u dhashay buu noqonaya. Marka aw man kaana maytan fa axyaynaah, qof meyd ahaayoo noolayna bal ka warran baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dabadeedna qof hadaf leh, qof dareenkiisi kii horeba aan ahayn baa meesha markaas waxa weeyaan ka dhalanayay oo ka soo baxayay.
Culimadu waxay isweydiiyeen, Alarqam ibn Abilarqam gurigiisa maxaa loo doortay? Ma guriga Abubakar ba lagu kulmo? Ma guriga nebiga lagu kulmo? Halkaasi waxay tilmaamaysaa bay culimadu yidhahdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam qof il dheer buu ahaa. Ninkan Alarqam ibn Abilarqam gurigiisa waxaa loo doortay, horta meesha iminka sisra wax lagu wadaa, maadaama sisra wax lagu wado in la ogaado lama rabo. Haddii nebiga gurigiisa waxuu ka bilaabo oo la arko dad badanoo gurigii nebiga soo gelay, markiiba waxbaa la fahmaya. Marka horta waxaa la tegey guriga ninkaasi. Ninka Alarqam ibn Abilarqam nin islaam ku caan baxay muu ahayn inuu soo islaamay, cidna ismay lahayn intuu ninkaasi soo islaamo ayaa gurigiisa lagu shiri doonaa. Taasi waa mid. Waa arrinka labaade, ninkani reer Banu Haashim mu ahayn, nebiga ilmaadeerba ma ahayn, ee wuxuu ahaa reer Bani Makhzuum. Reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashimna wax allaale wixii wanaaga niman ku tartamay ahayn. Marka cidimay soo dhiganaynin nimankaasi ayaa nebiga soo dhoweyn doona, cidi meesha may soo dhiganayn, dee waa la iska fogeyn lahaa. Laakiin waxa weeye reer Banu Haashim arrin sharaf ay ku yeelanayaan, qolada kale may soo dhawaysateen. Marka waxyaabaha lagala baxaya waxaa ka mid ah bay dhahdaan, markuu qofku doonayo inuu hogaamiye noqdo, inta qabiilkiisa iyo ilmaadeeradiiun hadduu meesha ka soo buuxisto, dee ummaddii waxay noqonaysaa inayna cidiba la soconinba. Kuwan already wuu haystaa iyaga, soo ma? Waa taxsiilu xaasil, waa inuu dadka kale siduu kasban lahaa uu ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ku jirta bay leeyihin, Arqam ibn Abi Arqam 16 jir buu ah. Marka cidina ismay odhanaynin wiil yaroo dhallinyaroo 16 jira gurigooda ayaa cidi iskugu imanaysa. Taana markaa xogaa marin habaabin uu ku sameeyey qolyihii Qureysheed ayay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha markaa la doonayey inuu dadka ku barbaariyo, waxyaabaha aayadaha tilmaamaya waxaa ka mid ah aayadda Ilahay uu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Waxaa nabiga la leeyahay, waxaad naftaada ku samirsiisaa la jooga dadka Ilaahay markaasi xusaya ee Ilaahay u cibaadaysanaya gelin hore iyo gelin dambe, iyagoo Ilaahay uun wejigiisa raadinaya. Marka samirka iyo adkaysiga muhiimadda uu leeyahay ayaa horta lagu baraarujinaya dadkaasi. Waxyaabaha lagu samraya waxaa ka mid ah, dee naftii jihaad bay u baahan tahay, soo ma? Raaxa iska doonaysaa, waa inaad nafti la jihaado kow, khayrkaana waa inaad la jihaado. Samir bay iyaduna u baahan tahay. Waxaa samir u baahan baatilka iyo cidda baatilka wadda hadalladooda, dhagahadalkooga, caydooda, aflagaadadooda, dhibaatadooda, iyaduna waxay u baahan tahay samir. Waxaa samir u baahan inaad ku samirto tuulu ariiq wa but'u lmaraaxil. Ariiqa la maraya waa ariiq dheer, samir buu u baahan yahay. Maraaxisha la marayaana waa maraaxil taayirka aayar la rogayo, waxay u baahan tahay iyaduna samir bay u baahan tahay. In Ilaahay la baryo ayaa lagu dhiiri gelinayaa jiilkaasi kacay, yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi, tilmaantooda saas ahayd. Marka qofka markaad cid tarbiyanayso inaad Ilaahay ku xidhaa la rabaa, inuu mar walba gacmaha Ilahay kor u taago oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xidhnaada muhiim weeyaan. Ikhlaaska ayaa lagu dhiiri gelinaya, yuriiduuna wajhahu, camalka ay samaynayaan inuu noqdo camal Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Marka la doonayo inuu qofku noqdo jundiyu lcaqiida, qof caqiidada askari u ah marka la doonayo inuu noqdo, waa inuu qof Ilaahay ku xidhan uu noqdo, Ilaahay uun qof camalkan ajar kaga rabo waa inuu noqdo. Iminka gaaladan Maraykankan iyo reer galbeedku Afghanistan bay kusoo jabeen oo Ciraaq bay kusoo jabeen oo meelahan kusoo jabeen. Waxyaabay usoo jabayaan waxaa ka mid ah askarigan la geeyey Ciraaq ama Afghanistan la geeyey askari caqiido ku dagaalamaya ma askari mushaar qaadanaya weeyaan, lacag buu u socdaa isagu. Ninka lacag qaadanaya iyo ninkay caqiide ka tahay ee isla janno ku tag gaalkan meel ma wada istaagayaan bay kula tahay. Waxyaabaha soo jabiya ka mid tahay. Marka qofka marka la doonayo inuu noqdo qof caqiido u dagaalamaya, waa in Ilaahay lagu xidho, waa in jannadii lagu xidho, wahaakada. Athabaat, inuu noqdo qofkii qof sugan, iyaduna arrimaha muhiimka ayay ka mid tahay. Wixii intaa ka dambeeyey Quraysh bay ku faaftay dacwaddii. Quraysh xataa way dhaaftay, oo waxay leeyihin culimmadu qaab mutawaasina oo miisaaman bay dacwaddu u faafisay, dhinac kamay rarnay. Haddii Quraysh oo keliya ama reer Banu Haashim oo keliya uun ay noqon lahaayeen inta islaamnimada qaadata, dadka kale maxay is odhan lahaayeen? Waar de qabiilkana awr ku kacsanaya, meeshan diini malaha ma taalaba, oo inay naga awood bataan un bay doonayaan, saasaa la is odhan lahaa, soo ma? Nidaamka qabyaaladda si fiican baynu fahamsanay innagu, innagii baa qabaayila moogta, sano kale un bay iyaguna ahayn. Marka haddii wixii ay dhinac ka rarnaato, dadkii kale is odhan lahaa war ninkana awr ku kacsanaya, qabiilkoodana wax ku kacsanaya la is odhan. Laakiin qaab miisaaman bay u socotay, qolo walba in fiican baa markaa ka soo ajiibtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo tusaale ahaan waxay leeyihiin reer Banu Taym Abubakar baa ka socday, reer Bani Umayana Cuthmaan baa ka socday, reer Bani Asad Zubayr bin Cawaan baa ka socday, reer Bani Cabdidaar Muscab bin Cumayr baa ka socday, reer Bani Haashim Cali bin Abi Taalib baa ka socday, reer Bani Zuhra Cabdiraxmaan bin Cawf baa ka socday, reer Bani Cadiy Saciid bin Zayd baa ka socday, reer Bani Jumax Cuthmaan bin Madcuun baa ka socday. Qaar aan Quraysh bahayn baa jiray, sida Cabdillahi bin Mascuud, qabiilka Hudayl la yidhaa ayaa uu ka socday.
Abu Muusa Alashcari, ashcariyiintii Yamaneed ayaa uu ka socday. Camaar ibnu Yaasir Cans ayuu markaasi isaguna ka socday. Sidoo kale Atufayl ibni Camr iyo Zayd ibn Xaaritha iyo Dows bay iyaguna ka socdeen oo Yamana, wahaakada. Camr ibn Cabasa min Sulaym ayuu ahaa. Suhayb isagu min Bani Namir ayuu ahaa, wahaakada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab takhtiida oo qorshaysan ayaa uu dacwadda u faafinayay, ilaa ay taasi keentay markaa inay dad badani waxa weeyaan dacwaddii markaasi ay ku dhex faafto oo ay qaado. Sirriyadaasi iyo isqarintaasina muhiimaddeeda ayay lahaydo. Dee nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan." Arrimihiinna markaad iyo danihiinna qaab qarsoodiya iskaga wata, mar haddaanay muhiimad weyne ku jirin in markaas waxa weeyaan la faafay. Marka kolba maslaxaddu say keensanayso ayaa taasna keenaysay. Qaybtana intaas ayaynu ku daynaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.